Farxaan.
Iyo waran.
Sete.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa fiicanahe.
Ay, soo hoos gal.
Mana caadi waaye. Waxaa kuu soo wacan shalay waxyaabaha uu ka hadlayay ninkeygii, adu waxaa ka hadlaysa waxba kama fahmin. Marka inaa i fahansiiso waxaasaa kugu waceen.
Wallaahi mala ogolo inaan waxaasi aan ku fahansiiyo oo kaaga dhaco. Horta xaaskiisaa tahay miya?
Haa, ani xaaskiisa ahay. Gabadha Amal aa sheegaysidna ani waaye.
Oo la hubo?
Haa, Amal ani waaye.
Adi maamada saa isku taqaaneen?
Maamada sodohdeedii ahayd sooma dhowr mare i rafaadiso, Allah u naxariista, had waxaa ka sheegi kara ma laho, laakiin dhib horaa isla soo marnay.
Sax. Anu waxaan ahay qareenka maamada ahaa. Inta dhiman ka hor waxaa jirtay arrin ay igala dardaarantay. Marka dardaarankii wixii ay qorta waxaa ka mid ahaa inay 75% dhaqaalaheeda iyo xoolaheeda iyo maalkeeda inay ku wareejiso Amal. Maalin guriga imaada, markaan guriga imaadana waxaan arkay dee Cumar
75. Iyo keefaa aragtay gabadha
iyo gabar oo markaas lii dhahay waa Amal.
May, keefaa la dhahaa gabadha Amal.
Xaaskiisa ahay.
Keefaa la dhahaa. Amal ani waa, laakiin hantida laygu wareejiyey maxaa waaye?
Hantida maamada dhaqaalaheedii kulli waxeeda dhan waxay ku wareejisay 75% Amal.
Okay. Waa gartay. Okay, Amal ani waaye, wax hanti igu wareejiyeyna ma arkin, qof wax isiiyena ma arkin. Anaaba dhib iyo rafaad guriga kala kulmo oo lee rafaadiyaa. Anyway, waa mahadsanta. Waxaa kugu wacintaas ahayd inaa ogaadaa rabay waxaan, because waa ku wareeray. Lacagta la isticmaalaa sheegaysidna maxaa waaye?
Lacag aad iyo aad u tiro badan ayaa laga bixiya akoonkaasi. Mana aha in laga bixiyo.
Okay. Lacagta marka gabadhan magaca Amal isticmaalaysa ayadaa isticmaasha, haddaa fahmi wax walbeeto, maadaama maamada dilkeeda ayada ay ku qorshaysantahay. Maamada qofka dila naagtan oo wiilka qabo waayo asaga, laakiin ma fahansano adaa dishay uu leeyahay. Ani qof aad dilay may kula tahay intay hanti igu saxiixayso?
Maamada waa la dilay miya?
Maamada waa la dilay, maamada may iska dhimanin. Soo maamada gabadhaana dishay, iyadaa xabsiga kula jirtay, dilkiina anay korka iga saartay. Marka maamada haddii ana aad dilay, ana hantideed maba igu saxiixi laheenbo. Anyway, waa mahadsan tahay. Ani iyo naagtan saa u xisaabtanna anaa aqaano. Ani adana isma arkin hadda. Waa mahadsan tahay.
Hay wallah.
كيف أمل Raagaan xaggay aadeen? Guriga meel walbaan ka raaday, labada naag ma joogaan, labadaba xaggay aadeen? War ayaa joogo? Amaal, intay aadeen? Waxaan aawey horta.
Wax jooga malahanbe.
Xagee ka timid? Maxaa saas ugu naxay?
Alaabta buu maxaa tuug maahaa jirte?
Adaab sidii tuugi u socdaa meeshan gaatamaya, maxaa samaynaysa?
Ani maxaa gaatamaa? Gurigeyga soo maaho.
Maxaa la gadamaysa marka?
Yaa gaatame?
Adiga.
Waa iskala bixinaya, maxaa ilmaha keliyaha ii galeen?
Maxaa la naxday marka?
Hataa ada saa u hadashaa ka naxi maaho.
Aniga intaan gurigayga dhex jooga, maxaa aniga laftirkeyga?
Ku arkaynin haddee ani inaa meesha ku jirtid. Ah.
Intee ka timid?
Qashina aa eri soo siinaya.
Ari maa kuu jooga adiga mise meeshaan ari la jooga?
Hoos maxaa eri banaanka ma jooga miya? Eri maskiina banaanka lagu soo xiray oo cida deriska ay qalal rabto.
Xilligan xilli ari la qala maaha, qofna ari meel ma kusoo xirto. Meeshaan ari lagama isticmaalo.
Maxaa laga isticmaalaa? Dameer maa la isticmaala?
Fardaa Laga isticmaalay dameer.
Hilbaha dameeraha Yaa ku dhahe?
Ari meel ku xiran intay ku aragtay adiga meeshaan? Intay ku qalduysa adiga?
Fiiri, dhegeyso.
Meesha
Eri wuu joogaa maskiinka oo yaroo banaanka jooga oo biri la qal rabo.
Faraasta ka baxa, intay ka timid?
Waa ku sheegay. Maxaa inta ka timid? Maxaa la dad kale su-aal ma ku weydiiyaaday?
Taydiiba kamaada jawaabinaysa, su-aal ii weydiinaysa.
Anyway, kiskiilow meeshaa ka imaada adaa rabaa wax inaan ku weydiiyaani.
Maxay weydiinaysa?
Adayba su-aal iiga kaa xiran yihiinbo. Idhegeyso, ninka shalay noo imaanaya hantida uu ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya maxay tahay? Mideeda kaleeto, shalay si fiican waxaa iiga jawaabi weyse, waa iswaalwaaleysa ee si degana wax ku weydiina, si degan igaaga jawaab. Amal aniga qofaa ahayn maa la dhahaa?
Su-aalaan ku weydiinaya.
Ada tayda ka jawaab horta. Su-aal su-aal ma furmato.
Ma jirto. Adba tayda kamaada jawaabinaya, su-aalaan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Aniga markaan ku dhahayay meeshaan waxaa u timid hantideenna, waxaad dhehaysay anigu hanti uma baahnay, mustaqbalaan rabaa, reeraan rabaa, adaan ku jeclahay, maxay ahayd inaan reer dhaqnaan rabaa. Hadda maxaa u dhex meereysanaya hantideena iyo waxeena?
Hore dhegeyso, hantida.
Maxaa kaa gala? Adiga maa iskale? Aabbaha maa dhaxal odooda miya?
War aniga Salaamu calaykum.
Adiga maa u dhiiday?
Yaa Ilaahay yaqaan ummadda. Horta maxaa la tuuga sidiisa banaanba marka runta lagu qabto indhuhu cadcadeeyaa, moogtay?
Oo hadda yaa tuuga labada? Maxaa ii aflagaa diinaya aniga?
Salaamu calaykum. Adoo isdejinaysa ila hadal, ani waxba korkor ha ila hadlin. Mideeda kaleeto markaa leedahay ani hantida u baahana, maxay tahay? Ani hanti uma Waa ku weydiina because magacayga been ugu qaraabanaysiin.
Maxaa ii weydiina marka daba socotaa?
Waay magacayga ugu Listen, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay shalay ninka imaanaya naagta dheer oo cad keef waaye, sabab uu ii dhahay Amalaa la dhahaa, ani Amal anaa lay dhahaa, not qof kaleeta Amal.
Waxaa magacaagan ku qaraabta ma laha aniga.
Adna markhaatiyaa ka aheedo ilan adiga iyo naagtaas uu ninku wareejiyey wax walbeeto, waana maxaana dhehaysaa maxaa la dhahaa kii aan mid kuu sheego haddaan soo xasuustaba intaa ka imaata soo ma Intaa ka imaata ma
Su-aasha ma i weydiisay? Su-aasha haddaa i weydiisay waan kaaga jawaaba.
Ay, maxaa su-aasha sabab?
Aniga Amal adaan ku aqaana.
Shalay muxuu ninku dhahay marka keef?
Ma ogi midhaa, maybe ayada midhaa tiri.
See u dhahay adaab ag joogtaa?
Ma jirto, anigu maana dhihin, waxna kama ogin taas.
Okay, soo maho.
Ha.
Soo dhawow marka. Hadda intee ka imaata soo ma dhihin?
Ha.
Ninkaa ka imaada.
Maxaa ka doonta ninka?
Maxaa ka doonta? Runta inaan ogaada oo u aaday.
Hay, maxaa ogaatay? Runta ogaanaya maxay tahay?
Haddana beenta Still no, beena iisii sheegaysaa. Ninka markuu imaaday adi i keef buugga aa raadinaysid iyo waxaa raadinaysid dhan ninka aduu ku siiyey. Shala buugga aa u cadeynaysaa gagagaga buugga buugga
Waan taa maba ku dhimba, anaaba raadinayaba, anaa ku dhahaba buugga anaa hayo.
Aa war ku siiya marka. Adiya keef waxaa dhahdeen Amal tanaa la dhahaa, dhahda adi xaaskeyga waaye. Waxbaa inkirin.
Maya, ma dhihin aniga.
Second, hantida hooyo 75% anay igu qortay, 25 na aday kuugu qortay. Okay, weeba kuugu qortaba. Okay, an ma si toos iigu sheegtid, ma idhahda hooyo saasay dhahday, an hantidaada uma baahni, waa kugu wareejin karaa, waana kugu adaa ku siin karaa.
Anu soo xajigaaga mee?
I dhegeysa.
Sug hore su-aasheeda su-aasha su-aashee.
Hadde. Haddaa Haddaa tahay.
Anu soo adiga mas-uulkaa ma ihi?
Haye, kadib.
Hantidaadi adiga anaa kuu xafidayo oo mas-uulkaaga ah.
Xafid wax la dhaha ma jirto. Keef hantida waxay ka isticmaashay 25% ayadaa isticmaashay.
Keef?
Keef, ha, yes.
See ku isticmaali kartaa keef?
Hantida shalay ninka uu raadinaya uu ku dhahay 25-ta bisha ka suka, hanti ma isticmaali karta, ma isweydiisay Amal yaa la dhahaa? Ninkaa iisoo sheegay, ayadaan isticmaashay because magaceygayna kula baxda meesha lacag.
Yaa ku sheegay? Message ma iima soo dhicin aniga lacagtii aad igula baxdaa moodayo.
Soo kugu soo dhacay, soo kugu soo dhacaa naagta, naag waxaa waay gangistarad eh. Markaa ku dhahay naagta hooyada iidaa dishay, idaa wax walba samaysay, ani mii aamin weynino.
Ma qasab message waa soo dhacaa, taleefankayga furan ay ka tirtirtay, ma ogi. Ma ayadoo gacanta
Ilaa wax walba waa isku kala dhigtay, wax walba waa isku kala dhigtay, sirtaadoo dhan aa u sheegtay, wax walba u sheegtay. Naagta adigu way kaa aqli badan tahay. Mid aa kuu sheego, kayf hantida ayada hadda hantida waaba la xirabo already. Ninkaas waxaan ku dhahay, wax lagala bixi kara ma jirto.
Maya, aniga hanti igama xirmayso Waxaas waa wax xal laho wado lehe, laakiin waxaan la yaabanaha lacagtan maxay ku sameynaysay, gormay la baxday, siisa ula baxday?
Ninka wuxuu taagan yahay lacagtaa lala baxay, xitaa qof bini aadan xitaa qof waxuu kusoo iibsan kara ma waa wadan dhan wax lagu iibsan kara, see loo qof dhan u qaadana? Ma Nairobi qayb ka gada rabte?
Asaga maa kuu sheegay adiga?
Yes, asaa ii sheegay haddana asaa ka imaaday.
Oo muxuu aniga iigu sheegi waay?
Shalay hadalkaa ku celcelinaysa ninka markuu inuu hadlo u rabo aamus, ilan wax baa qarinaya. Waa ogeed in Amal ee keef ee tahay oo ana aana ahayn, waa ogeed.
May, arrinta inaan xaliyaan rabay si gooni ayaga wax kugu sheegay.
See u See u xalinaysa? Goormee xalinaysa? Indhaha iga soo gagalaysa. Qaadaa iyo qariyo walaalo waaye. Hooyadaa naagta dishay, adna waa la dishay, ilaa hantidaasaa rabtay, hantida hooyadaan hadda ana soo ima soo Sax waaye hede, sax waaye, sax waaye, because hooyadaa naagta dishay aad difaacaysay.
Mawduuca meesha joogin iyo waxaan loo joogin doqonnimo inaad ku hadashid qalad. Aniga ma aniga adiga caddayntaada la ii keenay.
Aniga Sabab
Runta markaan kuu sheego, caddaynta aniga horteyda la keenay haddaan boolis ku geeyo, ma ogtahay xitaa dil toogasho in lagugu xukumi karo?
Caddaynta lagu keeno maxaa waaye?
Amal.
Maxaa waaye caddaynta lagu keeno? Ii sheeg.
Caddayn adoo kiis geysanayo iyo mission aad samaynaysa sidaa la ii keenay.
Weli tiima wadaa. Wallahi ha iloobin 2026 in lagu jiro.
Ma fahamtay? Hadda dhegeyso, hadda Horta sug, horta dee dhegeyso dee, soo maada fahmin sababta adiga aa ku yacni aan arrintaas iyo dib ugu dhigaa waxay tahay quburaan u diray soo baaro muuqaalka asalkiisa wuxuu yahay.
Adeerada jigaa tahe, 2026 aa lagu jiraa, wax AI la dhahayaa soo baxay.
AI
AI qofka lagu bedeli karaa wejigiisa.
Ma dhegeysatido, AI si kastoo loo sameeyaa waddo lagu ogaan karaa jirto.
Hadda Keef ah.
Maxaan ka ogahay? Anaaba raadinaye.
Soo maho markay imaato weydii su-aalahaas. Tuugo idinkaa ahee.
Kayf nagaan waa u waaleen baniyo tii saxantay qaldan, maxaa meeshaan ka socdo?
Jacaylkayga gafure maanta waa un xanaaqsan tahay warsi maxaysa?
Maxaa waay? Intee ka timid?
Dhibkaas ay haystaan meel kasta canaan unbaa iiga soo horeyso.
Intee aaday?
War banaankaan aadee, meel baan aadee, dan baa qabsadee, faamilkii arrimaha igu soo kordhee, warsi.
Familkee?
Dee family ani soo ma lihi, dhulkumaan ka dhashay.
Hadda maa family yeelat?
Haddaa ku jeclaado oo ay heshay marka family ma laha maa lagu dheh. Taaba waa kaasi, family ma lihi, fiiri. Wax danaan kaa leeyihin.
Hay, maxaa waay dantaada?
Maxaa iga dambeeyey? Lii kaa dambeeyey. Ani maalin kasta waa Maraabo maraabo.
Soo hadal.
Fiiri, waxaa rabaa lacagaa rabaa.
Hmm?
Lacag.
Adiga lacag dhib.
Haa, maxaa?
Oo lacagtaa la baxda. Ma inaan warkaaga hela umalaysa? Ma inaan qarsoomiha umalaysa? Ma inaan la ogaanayna umalaysa? Lacagta la baxda aw intee geysa?
Anigaa lacag la
Lacagtaa la baxdaa lagaa rabaaba. Lacag kale aniga weydiinaya. Waxaas leedahay inaan lagu ogaanay waa isdabaaline. Soo keli. Waxaas lacag maxaa ku samaynaysa?
Ana maa lacag la baxay, Cumar, maxaa kaa qaldan? Ha, sheekada dhan haddaan fahma, hal habeenaan baxa, daqiiqada hoos u yiri dagaal, 2 saacadood aan guriga ka maqnayaa, lacagaan lugaha ku qaaday, ilkaha dahabaan ku qaaday, ani qofaan dilay. Ani maxay iga damacsan tihiin? Hal habeenaan maqanahay.
Waa sax.
Waxaa leedahay lacagaa qaaday.
Adaaba Sidaaba u samaysanta.
Wallahi inaan u samaysneen. Naagtaada waa ogaa inay madaxan yar mar horaan oo ku dhahay madaxan soo xiir, aqliga yeelani. Naagta aa ka aqli badan adig, wax faa'iido lagugu qabo ma jirto. Wariya, aan haddaan guriga ka bax, naagta iyadaa dishidna, hooyadaa dishaa lagaa dhaadhicinaya, dahabkayga iyadaa qaadaa lagaa dhaadhicinaya, ilmihii iyadaa ka dhiijisiya lagaa, wax kasta waa lagugu shubaa, mimriga lagugu shuba waa iska qaadane. Orod, jaahilaa tahee, hay.
Mid baan ku sheegaa. Kayf.
Aan lacag ma qaadin.
Baqbaqdi waa la iskaga dameeyey. Ani adiga waxaan isku ogeynaa jiro. Arrintii oo dhan waxaanan ogeyn, wax walba maanta bannaanka yaalaan. Amalna wax walba way ogtahay.
Maxaa banaanka yeelo?
Buuggii xaggee geysay horta?
War aniga buug ma arkin.
Buuggii intee geysay? Buuggii u baahan.
Aniga buug ma arkin. Teeda kale Amala lacagtaas la baxda. Teeda kale ana lacag Amal la baxda horta way aad maalin kasta iigu soo gelisay. Amal ina walaalkay Libiya ku xiran, hubo hubo hubo, cidaan cidaan ku hays.
Amal, Amal, Amal.
War lacagta dhan wallahi Amala la baxday.
Amal doqonba waayaba, waxaas maba kala taqaan, waxaas ma fahmaysa.
Doqon waaye. Aqliga ay dadka Aqliga ay dadka ku dishay.
Waxay yaniisay taqaan. Sug, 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 sug,
Aqliga ay walaalkeed Libiya ugu sii daysay, aqliga ay buugga kula wareegtay, xagee ka keentay? Aday doqon tahay, adaa doqon ah oo waxba kala ogeyn oo neef ah. Fiiri, aniga Amal xoolaha.
Anigu waaba saxba doqon waaba noqdaa markaan adiga ku geysanayo.
Lacagaan rabaa.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Kaftanka iga dhaaf.
Looyarkii Amal wax walba u sheegay. Ninkii lacagtaba awalba markii horeba buugga keena. Amalna wax walba way ogtahay, wuuna sheegay in adiga lacagta la baxday, wayna cadda.
Aniga Lacag ma la bixin, fara ma iga haysaan ani.
Faraha tiri, lugaha xitaa lagaa haya.
Hee, waxaada inkir caadi waaye. Lacagta Amalaa la baxday, ana lacag ma arkin yaa, ana lacag intee geyna? Teeda kale ana lacag ma igu soo
Isku turtuur way ka baxday arrintan, isku turtuur.